هنيئا لكم ولكن بالتخرج، مبارك عليكم.
التخرج حان، يوم الهناء ازدان. يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. عمت لنا الأفراح، وجه الهنا ألوان، فرح أيا حمدا، نعمة وعليا شان، وعليا شان، نعمة وعليا شان. يوم التخرج حان، يوم الهنا ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يوم التخرج حان، يوم الهنا ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يا لذة تأتي من بعد كث تفان، حمدا له حمدا حان، يوم الهنا ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يوم التخرج حان، يوم الهنا ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. عمت لنا الأفراح، وجه الهنا ألوان، فرح أيا حمدا، نعمة وعليا شان، وعليا شان، فرح أيا حمدا، نعمة وعليا شان، وعليا شان، نعمة وعليا شان، وعليا شان، نعمة وعليا شان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا جزيلا، ونصلي ونسلم على خير البريات سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dee muhiimadda aan maanta inta iskugu imaanay waa intaasum, ilmahaas inaan dhiirigelino walaalaheenahe meesha fadhiyo ama caruurteena intii wax dhashay, waxay soo bandhigayeen iyo waxay sanad soo baranayeen aan ogaano. Idan marka xafladan ilmaha bas ma ahan, ardadaas maanta waxaa weeyaan tuushanka ama iskuulka ah bas ma ahan. Waxaa la xidhiidhaa arday ayagana shahaado laga haystay oo waxaa weeyaan oo qur-aanka xifdiyeen oo xufaad ah, oo ayagana warqadoodii iyo shahaadadoodii iyo makhraati kacoodii la siin doono. Waxaa kaloo dheer ardo ka soo baxday asaasiyaadkii iyo farbarkii ka soo baxday, ayagana la siin doono shahaadooyin laga haystay. Laakiin qasadka ugu weyn waa ardada waxaa weeyaan tuushanka. Inta hore waa arda warqadahooda laga haysto maanta la siin doono. Hadalka maskii dheereynayo, waxaan ku furfuranaynaa waxa lagu furfurto wax ugu wanaagsan, wax lagu furfurto waxa ugu wanaagsan ayaan ku furfuranaynaa oo ah Qur'aan. Bacda daalika barnaamijkii meeshaasaan ka bilaabeynaa ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu noo garto inaan soo gabagabin ayaan insha Allah wadi doonaa. Marka hanoo dulqaataan waalidiinta iyo waxa dambe imaan doona iyo marti sharafka iyo wax oo dhanbo, hanoo dulqaataan wax yar, labadoo saac, halkoo saac. Waa qowmun laa yashqaa jaliisuhum, laa yashqaa jaliisuhum. Waa dad dee xufaad oo qur-aankooda Ilaahi subxaana wa tacaala wax qur-aan ku saabsan waa la bixinayaa. Marka waa qowm aan kan la fadhiyo uunan bacaw noqonaynin. Waxaan u wacayaa arday Cabdiraxmaan Sheekh Xasan si uu noogu akhriyo aayaad qur'aan ah aan annagana ugu raaxaysano. Marka insha Allah dhegeysiga ayaan isfaraynaa. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, litafadal mashkuuran.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Barnaamijkii baan kusii soconaynaa. Haddana waxaan u wacaynaa kalimatu tarxiib. Kalimatu tarxiib oo waxaa weeye luqad Ingiliish ku baxayso. Haddii maanta Qur'aan iyo baabkiisa uu ahaan lahaa, biluqa alcarabiya aan soo gelin lahayn, laakiin dee wixii waa iska iskuul iyo baabu maa jaa fi iskuul leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa Salaada si ay noogu akhriso tarxiib luqadda Ingiliishka ah. Tafadali.
Good morning, distinguished guests and dear parents. We are very happy to welcome you all to our event today. Your presence here means a lot to us, and we sincerely thank you for your support and cooperation. This occasion is special for us and for our children, and we are grateful for the guidance and encouragement you always give. We hope you will enjoy the program prepared for today. Thank you for being part of this important day. Once again, you are all warmly welcome. Thank you very much.
Shukran, jazaak Illaahu khayran. Aad bay u mahadsan tahay. Ninkii fahmaa fahme, ninkaan fahmin sayafhamu yowma ma. Marka saddexaad waxaan u yeedhayaa arda introduce samaynaysa oo naftooda qeexayo, oo ardadan yarkii aad u joodaan ah. Min alcajaa'ib, cunug yar oo aan iskuul dhiganaynin, haddana Qur-aankiisi aan ka mashquulaynin, isbuucii dhan dugsigiisi joogo, ayarko arbacii, khamiisii, jamco, ardadii PP1 iyo PP2 iyo class 1, class 2, class 3 iskuulka maanta 12-ka addoonta madaxay ka haysteen oo ayagoo mashquul ah ku imaanayaan, hal half aan ka bixi karin, ilmo la mid ah cashirkoodiina waxaa weeyaan toos u qaadanaya Qur-aanka, firfircoonida u hayo, haddana kuwaas waxay baranayeen iyo wax kasii dheerba weliba aad ku arki doontaan. Ayaan u wacayaa Fahiim Maxamed oo asna naftiisa qeexi doono biluqati sawaaxiliya. Soo dhowow.
Ninataka kujitambulisha. Jina langu ni Fahim. Nina umri wa miaka 8. Shule yetu huitwa Muadh bin Jabal. Niko katika chekechea ya pili. Mwalimu wangu wa darasa ni Mwalimu Kadar. Mwalimu wangu mkuu ni Mwalimu Khalid. Ninataka kuwa rubani. Napenda kusoma Qur'ani ninapokuwa huru.
Okay, shukran, jazaaka Allahu khayran. Kow wuxuu ka bilaabaa umalen magaciisa, deedna fasalkuu yahuu sheegay, deedna waxaa weeyaan macalinkiisa u dhiguu sheegay, kadib principalkiisuu sheegay. Fa Maa bacda dalika waa luqa ya taifa, waa la iska fahmi. Taa waxay ahayd Kiswahiliga ahayd. Haddana waxaan u wacaynaa Nusayba oo haddana English ah, English isku waxaa weye introduce garanayso ama isku qeexayso ayada iyo magaceeda iyo intii hadda oo English loo bedelay leh. Marka Nusayba Cabdulcasiis, soo dhow.
Hello everyone. I want to introduce myself. My name is Nusaiba. I am 9 years old. I am in grade 1. I live in Garissa. My favorite color is white. My favorite food is chicken. I am friendly and hardworking child. I like reading books when I am free. I want to become a doctor. I love spending time with my family and friends.
Jazaak Allahu khayran, shukran Nusayba Cabdilcasiis. Xitaa ardada say pronunciation ku hagaajinayaan ereyga ku dhawaaqiisa, ilaan moogta siduu Qur-aanka uu tasiix u leeyahay ayaa waxaan fil Ingiliishka ereyadiisa in asna si saxa loogu dhawaaqo ama si khaldan loogu dhawaaqi karo ayaad ka fahmaysaa. Marka hooyada haddii joogto waxaan leenahay maanta waxaa weeye saxan chicken ayaa kugu waajibay, saxan chicken ayaa laga rabaa. Haddaysan joogin hala gaarsiiyo. Waan ka soconaynaa. Waxaan u wacayaa haddana. Taas waxay ahayd, kuwaas waxay ahaayeen Fahma iyo Nusayba oo waxaa weeye naftooda tacriifinayay. Haddana waxaan u wacayaa Faiza iyo Suhayla oo ku samayn doono luqadda Ingiliishka, ku samayn doono conversation ama wada sheekaysi ku samayn doono, lianna luqaadka wax lagu barta waxay dhahaan waa practicing iyo wixii la halmaalo iyo yeeriska iyo waxyaalahaas. Marka waxyaalihii lagu baranayo wax ka mid ah ayay waxaa weye noo soo bandhigi doonaan Faiza iyo Suhayla. Markaa soo dhawaada iyagan idinkan insha Allah, Faiza Sulaymaan iyo Suhayla Ibrahim.
How are you?
I am fine.
What is your name?
My name is Faiza.
How old are you?
I am 10 years old.
Which school do you learn?
I learn Muad Integrated Academy.
What is your favorite subject?
My favorite subject is language.
What do you want to become in your future?
I want to become a doctor.
What do you want to do in your free time?
I want to read a book.
Do you have some questions to ask me?
No.
Thank you.
Welcome.
Maasha Allah, cajiib cajiib, shukran. Haddana waan sii soconaynaa. Waxaan u wacayaa Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Xasan Cali, oo asna wax ka sheegi doono xayawaanada guriga lagu dhaqdo, domestic animals. Kuwaas insha Allah ayagana wax ka sheegi doona. Cabdiraxmaan Xasan Cali, soo dhowow.
My name is Abdurrahman Hussein. I have a poem entitled Domestic Animals are animals that we keep at home. They give us milk, meat, and eggs. They include sheep, cow, camel, hen.
Waxaan u wacayaa Hodon, Hodon Cabdulwaaxid, oo ayadana parts of the plant wax ka sheegi doonto.
My name is Hodan Abdiwahid. I have a poem entitled Part of the Plant. The part of the plant are flower, fruit, stem, and root.
My name is Abdullahi Adam. I have a poem entitled Part of the Body. There are many parts of the body: hair, eyes, nose, ear, mouth, tongue, teeth, neck, shoulder, chest, stomach, thigh, knee, leg, knee.
Waay, shukran, shukran. Intaas waxaan nooga baxaynaa ardaydii fardi fardiga ahaa iyo waxay soo bandhigayeen. Haddana waxaan u wici doonaa group group, ayagoo koox koox ah, ayagoo koox koox ah ayaan u wici doonaa. Intaa kadib insha Allah waxaan u gudageli doonaa wixii marti oo noo joogta iyo wixii waxaa weeyaan kelimaad ee la siiyey iyagana.
Waxaan u wacay Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Xasan Cali iyo gruubkiis, Cabdiraxmaan Xuseen Cali iyo gruubkiis, cafwan, Cabdiraxmaan Xuseen Cali iyo gruubkiis.
From Maad Integrated Academy, we have a poem entitled Education. Education is the key to life. North, South, East, West. Education is the best thing. Thank you.
Aad baan u mahadsantihiin iyo waxaa noo soo bandhigteen. Waxaan kula ku xujinaynaa gruub kale. Ardayda inta waxaan uga baxeynaa oo kooxda ugu dambeysay ah, ardayda tuitionka, ardayda ugu dambeysay. Waxaan kaloo u wacayaa ayagana gruub akhrin doonaan poem Kiswahili ah iyo poem English labadaba, gruubkoodii.
Yenu ni wanachekechea ya pili. Tuko tayari kuandalia shairi lenye maada elimu. Nakumbuka siku ile nilipoletwa shuleni, nililia kwa uchungu, sikujua lengo letu. Kwa akili zangu nilijua shule ni kiboko, kuchapwa kwa makalio, mikono na miguu. Kumbe tofauti, shule ni furaha, kusoma kwa pamoja Kiingereza na hisabati. Ni asante mzazi kwa kunileta shuleni. Ni asante mwalimu kwa kunifunza kusoma. Nitasoma kwa bidii. Elimu ni ufunguo wa maisha ya kisasa. Asanteni.
Ayagoo iska statement sahro, iska waxaa weeye iska jumlada ahne way soo bandhigeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxay sheegeen in waxaa weeyaan maalinta iskuulka la keenaya aad u oynayeen, ulna ay umeedayeen iskuulka, iskuulkan inuu waxaa weeyaan farxad yahay. Intaas iyo wax lamid ay kasii daayeen. Shukran. Intaas waxaan nooga bixinaa ardadii maanta ay xafladda khaas u ahayd ama dartood loo xafladdan loo abaabulay ayaan intaas ooga bixinaa. Kadib waxaan guda gelaynaa arday yar oo ayagana luqadda af Soomaaliga ku gabiyayo oo laba koox ah, iyo ardo kale oo insha Allah ayagana shicir ama gabay nagu siin doono waxaa weeyaan luqadda af Carabiga. Intaa kadib waan u gudageli doonaa baabu maa jaa fi lqur'aan iyo waxyaalihii Qur-aanka ku saabsanaa. Waxaan u wacayaa firqa ay ku gabyi doono luqadda Soomaaliga, Fahma ay ku jirto. Markaas soo istaagaan insha Allah. Fahmihii Faysihii gruubkaas soo istaagaan, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno maanta tix yar oo ku saabsan Qur'aanka. Waxay leedahay saan: Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiya booguu dhayaa, dharaarta la qaawine qiyaamuu kaxaa. Adoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, laftiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunay. Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, maqubo ilin qoomamo, khasaara malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yimaa, Qur'aanku bishuu yimaa, bilaha kale ka qaaliyo, nabigii loo soo qore, Qur'aanku ku soo dagaa, qadari loo wada hayaa.
Mahadsan yihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin say gabaygaas ama tixdaa yar noogu tiriyeen. Waxaan kaloo u wacayaa arday ayagana saas la mid oo luuqadda af Soomaaliga ah, ayagana waxaa weeyaan tix yar oo ku saabsan waqtiyada ay hurdada kasoo baxaan, kasoo kacaan, ama salaada waxay sameeyaan iyo camalka ay qabtaan iyo waxyaalahaas oo dhanbo aad maqli doontaan ayaan u wacayaa Jacfar iyo gruubkiisa.
Wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno maanta tix yar oo ku saabsan marka aan ka soo kacno hurdada wakhtiga aroorta. Waxay leedahay saan: aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagseen geliye, siduu yeeli aaqiraa sugayse. Allah saadirkan sare mudane, su'aasha xadiisa haseegina eh, sunnaha nabigan saxnaan badano, wixii subabun sameeyaaye, macallin suniyaa wax kaa saxaye, sudkiisa qalbiga u sii daaye, sudkii waalidkeen sideen u gunna, inagu samihiisa u sii wadana, ardayda saqidkeen subciska jarayo, sifaa jahrigeen ka soo jooge.
Ardada ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horaan usii wadanaynaa barnaamijkeena. Waxaan u wacayaa ayagana ardo nagu gabyi doono luuqadda Carabiga ama af Carabiga nagu gabyi doono oo ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala cinwaanul xikama ama adduunyada sidii looga zaahidi lahaa ee looga yareysan lahaa. Ayagana firqadaas ha soo boobsiyeen, ha soo gacan boobsiyeen.
زيادة المرء في دنياه نقصان، وربحه غير محض الخير خسران، وكل وجدان حظ لا ثبات له، فإن معناه في التحقيق فقدان. يا عامرا لخراب الدهر مجتهدا، بالله هل لخراب العمر عمران؟ ويا حريصا على الأموال تجمعها، أنسيت أن سرور المال أحزان. دع الفؤاد عن الدنيا وزينتها، فصفها كدر والوصل هجران. وأرع سمعك أمثالا أفصلها، كما يفصل ياقوت ومرجان. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، طالما استعبد الإنسان إحسان. وإن أراد مسيء فليكن لك في عروض زلته صفح وغفران. وكن على الدهر معوان لذي أمل يرجو نداك، فإن الحر معوان. واشدد يديك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إن خانتك أركان. من يتق الله يحمد في عواقبه، ويكفيه شر من عزوا ومن هانوا. من استعان بغير الله في طلب، فإن ناصره عزل وخذلان. كي تحفظ القرآن فاستمع البيان، وقلل المقدار وأكثر التكرار، وأسدل الاستغفار والتزم استمرارا، وخفف الأوزار وصاحب الأخيار، ثم الدعاء مدرارا وخلص الأسرار.
Waxaan kaloo mid mid ugu wici doonaa insha Allahu tacaala, ayagoo aad aan rajaynayn inay noogu soo yareeyaan Kitaabka Tuxfa iyo Jazriyaha wax yar ka akhrin doonaan. Hadday joogto Raxma Maxamuud, Raxma Maxamuud ha soo dhaqsato.
بالمثلين والمتقاربين والمتجانسين إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمن بالمثل.
Shukran. Wafhamanhu bilmuthul. Waxaan kaloo wacay asna kitaabka Tuxfaha wax yarna waa akhrin doono Muscab Maxamuud. Ardada si isku xogaan oo soo dhaqsadaan tanwiira culus.
الغلمان للإمام سليمان الجمزوري. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Cimraan Aadam.
أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا.
Shukran, jazaaka Allahu khayran. Muscab, Muscab Maxamuud, Muscab isna soo dhaqso.
منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام القراء وحجة المقرئين أبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف لابن الجزري الدمشقي الشافعي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. شكرا. Waxaan kaloo asna waxaa weeyaan manduumadaas ama muqadimadaas wax yar nooga akhrin doono Suhayb, Suhayb Maxamed Jaamac.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، والأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفا مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Shukran, shukran. Waxaa kaloo kutubta ugu dambeeya Suhayb Axmed Jaamic. Intaa kadib soo gabagabeynayna insha Allah.
باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، والرد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات. فرققا مستفلا من أحرف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا، وليتلطف وعلى الله ولط، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر، ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحصا حط الحق، وسير مستقيم يسطو يسقو.
Waxaan u wacayaa ayagana meeshaas waxaa ku dhammaaday kitaabkii Tuxfahii Jazariyaha bandhigoodii. Haddana kitaab tawxiid meesha waana madraso waana iskuul waana taxfiid ama khaayad waxaa ka helin malo. Haddana waxaan u wacayaa Aamiin Sheekh Xasan iyo Rayaan oo su'aalo yar isweydiin doona ayagana.
سؤال: ما معنى الإسلام؟
الاستسلام والانقياد لله بالعبادة والطاعة.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
اذكر هذه أركان الخمسة.
هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سؤال: ما الدليل على هذه الخمسة؟
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان.
سؤال: كم أركان لا إله إلا الله؟
ركنان.
اذكر هذين الركنين.
النفي والإثبات.
كم شروط لا إله إلا الله؟
هي سبعة.
اذكر هذه السبعة.
العلم واليقين والقبول والإخلاص والانقياد والصدق والمحبة.
ما معنى محمد رسول الله؟
أي أرسله الله تعالى للناس كافة بشيرا ونذيرا.
سؤال: ما اسم نبينا؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب.
سؤال: ما الواجب علينا نحو الرسول صلى الله عليه وسلم؟
وجب علينا اتباعه وحبه والصلاة عليه.
Kitaabka dhan bay rabaan inay nagu dul dhameeyaan. Shukran. Waxaan kaloo u wacayaa oo dadka ugu dambeeyey oo ardayda ugu dambeysay ah. Wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, waxaan gudagelaynaa wixii waalidiin ah ama basbetas ah. Hodan iyo Deeq ayagana su'aalo isweydiin doona saas camal.
سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله الذي رباني.
سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام.
سؤال: من نبيك؟
جواب: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
جواب: لعبادته وحده، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
سؤال: ما أعظم واجب علينا؟
جواب: توحيد الله.
سؤال: ما هو التوحيد؟
جواب: إفراد الله تعالى بما يستحق.
سؤال: كم أنواع التوحيد؟
جواب: أنواعه ثلاثة.
اذكر أنواع التوحيد.
هي توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات.
سؤال: ما أعظم الذنوب؟
جواب: الشرك بالله.
سؤال: ما هو الشرك؟
جواب: أن تجعل لله ندا وهو خلقك.
Laakiin liqilati alwaqt, waqtigaan ugu yar, qoraxdan aad bay u kulushahay, marka salaadana waa xeer baa ka dhiman, marka waan soo gabagabeynayna insha Allah. Intaa waxaan uga baxnay ardadii iyo waxyaalihii ay soo bandhigayeen ayaan waxaa weeyaan intaas uga baxaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaan u yeerno wixii dambe tabaabiic bay iska hayeen, laakiin ardadii horreysay ee maanta waxaa weeyaan xafladda loo soo abaabulay dartood laba macallin unbaa soo saareen. Wixii soo raaca wuxuu ahaa maamulka iyo la dabagadoonkiisi. Marka labada macallin si ay ardada yarka ayagoonan iskuul aan tegin howlaha ay ugu dhameeyeen ayaan rabnaa inay xoogaa naga fahansiiyaan. Waxaan u wacaya Ustaad Khadar.
Diinta qaaliga ah, martada sharafta leh, macallimiinta, ardada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin aad farxad u leh. Waa maalin farxad iyo guul u ah ardadeennii yaryareed ee qalinjabinayeen. Xaqiiqatan dugsiga haddii uu leeyahay farbar iyo maxay aheede foundationkeeda lasoo dhisayo farbarka, iskuulkan qaybta uu leeyahay waa qaybta maanta qalinjabinteedaan u taagannahay. Anigoo ah macalimiinta caruurta soo barbaariyey, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago safarkeenii waxbarasho, caqabadaha ay la kulmeen caruurta intii aan ku jirnay, faa'iidooyinka iyo waxyaalooyinka ay barteen. Markii aan bilownay PP2, xaqiiqatan caruurta dhibaatooyin fara badan oo kala duwan ayaa soo wajahday, sida caruurta maadaama qofku uu bidaaya yahay inay ku adkaato akhriska ama xuruufta inay aqoonsadaan iyo dhawaaqyadooda kala duwan. Sidoo kale inay ku adkaato ereyada gaaban, jumladooyinka gaagaaban, iyo sidoo kale yeeriska iyo sidoo kale farta. Annagoo adeegsanayno bugaag kala duwan, xaqiiqatan si aan u gudbino caqabadahaasi waxaan adeegsanay bugaag waxbarasho. Ayaga bugaagtaasi oo ka caawinaya ardada inay caqabadahaasi ay uga gudbaan. Xaqiiqatan dadaalkii ardada iyo sidoo kale bugaagta waxaan uga guuleysanay inaan ka gudubno caqabadahaasi, oo maanta heerka hadda aan taagannahay caruurtii sidaa ahaa ay maanta ay yeersan karaan, waxaa usoo yeerisidna ay qori karaan, jumladooyinkooda ay akhrin karaan, sidoo kale erey walbana ay akhrin karaan, xuruuftay kala aqoonsadeen. Waana inta ugu muhiimsan foundationka. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayga haddii uu akhrin karo waxa meesha ku qoran, sidoo kale waxa u yeerisid haddii uu qori karo, sidoo kale fartiisa hadday hagaagsan tahay, waxyaalooyin kale ay soo raacayaan. Iyo xisaabta sidoo kale lamid ayadana meesha way ku jirtaa oo kama maqno. Intaa kadib waxaan rabay faa'iidooyinka buugaagta iyo ardadan. Waxaan leenahay alxamdulilah. Horta waxaa loo mahadceliyo waa Allah.
Allah mahad iska leh. Intaa kadib, waxaan sidoo kale leenahay, halkan waxaan zaa'id uga mahadcelinayaa si gaar ah maamulka dugsiga Sheekh Khaalid oo runtii dadaal weyn muujiyey. Maamulka wuxuu naga taageeray agabka waxbarasho, hagitaanka iyo dhiirigelinta joogtada ah, inuu inoo abuuray jawi waxbarasho oo waxbarashada ku baxayso. Ilaan jawiga sidiisaba wuxuu ka qayb qaataa waxbarashada naftirkeeda. So asagana jawiga waxbarasho noo abuuray. Intaa kadib, dadaalkiisa iyo garab istaagiisa ayaa si weyn ooga qayb qaadatay guusha maanta aan arkayno. Mahadsanid maamule, dadaalka lama iloobi doonaan leeyahay. Kolley waalid walba iyo qof walba oo meeshan joogana makhraati uu ka yahay, sax? Haa. Intaa kadib waxaan rabay halka inaan uga mahadceliyo waalidiinta sharafta leh, qiimaha leh, mar walba garab istaag, taageerid noo muujiyey had iyo jeer, gaar ahaan markay guriga joogaan, carruurta markay dhiirigelinayaan, sidoo kale ku dadaalayaan ardayga inuusan maqnaanin, ardayga ka warhaynayaan wuxuu bartay, cashiraantiisa. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waalidiin aad u wanaagsan ayaa Ilaahay nala xiriiriya. Alxamdulilah aan leenahay. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta waqtigooda inoo soo huray, meeshan inoogu imaaday, farxadda nala qaybsaday, carruurtana farxadda siiyey. Waa mahadsantihiin, 1001 jeer aan idin leeyahay. Ugu dambeyn, waxaan halkan ooga hambalyaynayaa carruurtan yaryari oo hadda u socoto tallaabo cusub inay sii qaadaan, inay horey u sii qaadaan. Carruurta PP2 dadaalkooda iyo horumarkooda ay gaareen maanta. Waxaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa mustaqbal ifaayo, guul iyo horumar aan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wageni wetu mashuhuri, walimu wa dugsi na tuition, wazazi pamoja na wanafunzi, hamjamboni? Hamjamboni wote? Niko na machache sana, sitasema mengi kwa sababu siku huu wa leo ni siku vyema. Ningependa kushukuru mwalimu wetu mkuu hapa, Sheikh Khalid, kwa kuandaa hii hafla ya siku ya leo. Ni kitu yenye tulitarajia sana, tena tulikuwa tunaingoja kwa hamu na gamu, na siku yenyewe imefika leo. Sasa ninamshukuru sana pamoja na walimu wenzangu kwa kuweka bidii kwa kukuza wanafunzi katika hii shule. Vile vile ningependa kuwapongeza wazazi kwa sababu wao ndio wametupea wanafunzi ili tuwalee na kuwakuza. Asanteni sana walimu pia. Sasa ningetaka kuongea kidogo kuhusu tuition yenye inaendelea hapa. Hii tuition ilianza kitambo, kitambo tukiwa upande wa County High. Wakati huo nilikuwa na wanafunzi wachache. Nilikuwa peke yangu, lakini baadaye Mungu akatujalia, mkatupea wanafunzi wengi, mwalimu akaongeza mwalimu mwingine. Tena sana, saa hii wanafunzi wameongezeka maradufu tena. Sasa mwalimu aliniambia tena ataleta mwalimu mwingine ili atusaidie. Saa hii tuko wawili na mwalimu mwenye ametoka hapa saa hii, mwalimu Kadha. Sasa mwalimu alituambia atatuletea mwalimu mwingine. Hata huyo mwalimu amefika Garissa, lakini kwa sasa amechoka kwa sababu alisafiri kutoka Western. Ni madam sasa, alisema hawezi leta mwanaume sasa. Ni mwalimu mwanamke, madam teachers, madam teacher. So mimi ninashukuru wazazi sana kwa sababu watoto wenyu wako na heshima ya hali ya juu sana. Ni tofauti, watoto wenyu ni wa tofauti, watoto wenye wako katika hii dugsi ni tofauti sana na watoto wengi wenye nawaona hapa Garissa, wako na heshima. Kuna watoto, baadhi ya wanafunzi ama watoto katika dugsi zingine, ukipita hata kama wewe ni mtu mkubwa ama mdogo, atakurushia mawe, lakini hawa watoto wenyu Wako na heshima ya hali ya juu sana. Sasa mimi ninashukuru akina mama na akina baba kuwalea watoto kwa ile njia iliyofaa. Vile vile nawapongeza masheikhs katika hii Dugsi kwa sababu wao pia wao ndio wamewasaidia kuendeza hiyo tabia njema kwa watoto wenyu. Sasa ninawapongeza sana. Kuna mtihani ingine watoto walifanya Desemba. Wajua hapa ni Dugsi, wanakuja siku 3, ndio maana tuna extend. Shule zikifungwa, sisi tunaendelea kidogo kwa sababu tunajaribu ku compensate zile siku zingine zenye hawa watu wa shule wanachukua. Kwa sababu hapa ni sehemu ya dini, hatuwezi wafunza kila wakati kwa sababu wako bado ni wadogo. Wadogo ni watoto wadogo. Sasa ukiweka ile somo la dini ni mingi na hii somo la secular pia ni mingi. Sasa Sheikh alisema wanakuja siku 3, na hizo siku 3 tunawafunza vilivyo. Hata baadhi ya wao wanafunzi wengi, kuna wengine tunawa release, kuna mahali wakifika tunawatoa, kwa sababu najua nyinyi siku hizi mnajua masomo imebadilika. Kuna CBE, CBC imebadilishwa. Kuna CBE, kuna mahali mtoto akifika anapewa, anakuwa registered. Hiyo inaitwa NEMIS. Na hapa hatuja register bado. Sasa huwa wakifika grade, wakimaliza grade 2 huwa tunawaregister kwa shule zingine na wanaendelea huko. Na baadhi ya wanafunzi wenye tumewatoa hapa, walimu wa hizo shule zingine wanawapongeza sana kwa sababu yaani wako na bidii sana. Wanaondoka hapa kama kila kitu wanajua. Sasa mimi bado ninaomba wazazi ambao bado wako na watoto wao wenye hawajajiunga nasi katika tuition, watuletee hao watoto. Ama wenye wako kwa Dugsi lakini hawajajiunga nasi, nawaomba tu wakuje wajiunge nasi ili waone hii matunda ya vile hao wenzao wamepata masomo. Sasa niko na hayo machache, sitaki kupoteza wakati kwa sababu najua kuna sala pia iko hapa mbele. Kwa hayo machache nimewashukuru sana, nimewakaribisha tena siku zijazo. Asanteni sana.
Allah kusoo hanuuniyo, saa noogu dhex jirto diinta Islaamka Allah kusoo geliyo. Intaasaa duca ugu filan. Intaa kadib waxaan u wacay Sheekh Yuusuf oo asne wax yar aan waqtiga ka codsanay inuu 3 daqiiqo maan siinayn si uu tacliiq yar noogu saaro waxyaalihii lasoo dhaafay iyo wixii fikirkiisa ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda taxiya, dhammaan waxaan si keliya laable u soo dhoweyneynaa marti sharafka, wasaaziga, caruurta iyo macalimiinta markiska intuba. Salaan kadib, ikhwaanii, hadal dheer kama gaaro. Baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaana idin farayaa naftayda iyo nafafkiinaba Ilahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala oo aynu ka baqno. Cabsidana waxay tahay sheekha inoo qeexay daadiyaha maaragtay munaasabada maanta ee dib waxaan kaga noqonna ma leh. Ardayda waxay inoo sheegeen inay yidhaahdeen see Qur-aanka loo xifdin karaa. Mid walba jawaabteedii baynu siiyeen oo ay akhriyeen. Fastamici ilbayaana, Qur'aanka waa inaad ka dhegaysato qof yaqaano Qur'aanka, qof luuqadiisu saxan tahay waa in laga dhegaysto. Qur-aan macallin Qur-aanka jajabinhaya haddaad ka dhegaysato, adigana weligaa waxunbaad jajabinaysaa. Walidaalika Soomaalidu waxay odhan jirtay xaraf alif ku hallaabay albaqra kuma hagaago. Mushkiladan filaya inay aada noo dhibaysanaa waa midaas. Dayib, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah, marka wa ansituu, fastamicuu lahu wa ansituu, waa dhegaysi uu la socdo dhagraaricin iyo macaansi Qur-aanka aad dhegaysanaysa, aad macaansanaysa qowlullahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, waxaa ku xigo faqallil ilmiqdaara wa kahrati takraara.
Faqallil ilmiqdaara. Meesha waa mushkila cadiima na haysato haddaynu macalimiin nahay iyo waalidiinta dhexdanana taallow. Waalidku wuxuu ku odhanayaa ilmaha cashirka maxaa loogu yeereeyey? Dhagaha la furo, cashirka ma loo badiyo? Saddex baj muu qaato, maqrab muu ka soo baxo, saddex maqrab muu ka baxo? Dhegaysta sheekha marka warkiisii: faqallil ilmiqdaara wa kathrati takraara. Wuxuu ku yidhi qadarka aad qaadanaysa qur-aanka, ardayahow ama qofyahow qur-aanka raba inaad xifdido ama xifdiyo, qofkaas isaga waxaa la yidhi faqallil, yarayso, almiqdaara, qadarka yarayso. Bajkaadu kuu adag yahay, haaf qaado. Haafka asaga maxaad ku samayn? Waxaad ku samaynaysaa wakathrati takraara, wa kathrati takraara, celceliska badi, celceliska badi. Soomaali baynu nahay innaga dhan, maadaama khuliqa alinsaanu min cajal rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala oo nalaga abuuray deg deg, haddana Soomaali baynu usii nahay. Insaankaa laga hadlaya, khuliqa alinsaanu baa layidhi. Khaasatan Soomaalidu deg dega qayb weyn bay ku leedahay. Marka waxay ku leeyihiin ilmaha muxuu yahay aan dhaafayna suurad heblo. War ilmuhu haddii intuu qur-aanka dhammeeyo wuxuu jebiyey, wuxuu ka booda ka dhigo, maxay daawooy kuu tahay adiga? Marka qur-aanka qaabka loo xifdiyo waa in aad loo dhegeysta qof yaqaana qur-aanka, waa in qadarka la qaadanayo la yaraysto, waa in la celceliyo oo la badiyo, in la celceliyo. Laanno waxay yidhahdaan culimmadu attakraaru yajcalu alximaara faqiiha. Celcelis ka badan dameerka axmuqa Ilaahay intuu khalqay oo ugu axmuqsan ayuu wax fahansiiyaa bay yidhaahdaan. Dayib, intaa keliya miyaa qur-aan lagu xifdiyaa, ikhwaanii wa akhawaatii? May, waxaad ku daraysaa waadim istikfaara waltazim istimraara. Waxaad daa'imtahay istikfaarta. Ordin sheekh, adkaarta tasoo adkaar almasaa walsabaax labaduba akhri, ee istikfaarta badi. Nabigeenna waa ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u toobad keenaa maalinkii meeqa? 100 ama 70 mara, 70 jeer ama 100 jeer. Famaa baalunaa marka Nabi Maxamed oo Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambeba uu dhaafay markuusaa ku leeyahay addoonkaadan dembiilaha ee gefka badan ee khadaaga ah ee mar walba gebi dhacayay, xaalkaadu see noqonaya? Waa inaad baraarugto. Dayib, taa keliya ma lagu joojiyey? Maya, sheekhu wuxuu ku daray wakhafif il awsaara, dembiga yarayso. Dayn maysid oo aad gebi dhici, laakiin yarayso. Kadib markaad yaraysato maxaad ku kabaysaa? Wasaaxibi alakhyaara, dadka waa wanaagsan la saaxiib, dadka waa wanaagsan la saaxiib. Dembiga yarayso markii lagu leeyahay maba seegaysa, dembi la-aan ma noqonayso, bini-aadan baa tahay, waad gefi, waad gabi dhici. Marka ha ku kalax tegin, ha macaansanin, shaydaanku wuu kuu qurxin, wuu kuu maaratay jeclaysiinayaa. Marka hawe saddex baa maarata kula xiriirto: naf iyo shaydaan iyo hawo. Intuba inaad marka iska celiso oo dagaal aad la gasho ayay u baahan tahay. Dayib, marka akhyaarta maxaa laga dhaxlaa? Akhyaarta waxaa laga dhaxlaa haddaad adigu wiil si ahoo uun laga shahaadanaya markii la arko aad la saaxiibto, hadda adna saaxiibkaa oo kale umaad noqonaysaa. Muxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Almar'u calaa diini khaliilihi. Iska jir, almar'u naga dambayso, ha la baraarugo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maxaa qur-aan lagu xifdiyaa? Waxaa lagu xifdiyaa jirsadu salaxa oo lala fadhiisto dadka akhyaartood la saaxiibto. Waxaa laga dhaxlaa taqwa iyo Alla ka cabsi badan, waxaa laga dhaxlaa wanaag iyo runsheeg. Ama dadka xunoo lala saaxiibo, beenta iyo waxaa laga dhaxlaa isku dirkii rufyaannimada ayaa laga dhaxlaa, ciyaadan billaah. Ayib, wuxuu kusoo gunaanaday imaamka, wuxuu yidhi uma ducaa midraara. Eeg, yursil samaa calaykum midraaran, soo ma ahayn? Ayib, In badan inaad celcelisaa raba ducada Ilaahay barido, gacmaha kor u taago. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi qofka gacmaha kor u taagay ee rabbigii baryayo, Ilahay uu ka xishoodaa subxaana wa tacala inuu soo celiyo ayagaas waxba aan hayn, yani inuun laga aqbalin oo ducadayada uusan helin. Aad baa uga xishoodaa rabbigeen. Fii jaamici Tirmidi ayay ku sugan tahay. Marka dayib, waxaan u baahannahay inaan ducaysano in badan. Ducada waa nala faray. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Eeg, Rabbigiin muxuu leeyahay? Rabbigeen wuxuu leeyahay udcuunii, ibarya, astajib lakum, aidin ajiibe, aidin ajiibe, ibarya. Awa baryadii, ikhwaani? Marka baryadii awa? Ilmihiina Qur-aanka xifdiyaan baynu rabnaa, innagu inaan toosnaanaynu rabnaa, mana ducaysanaba, maba ducaysan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adducaau huwa alcibaada. Xadiidka ku soo arooray adducaau mukhu alcibaada, culimadu way dacfiyeen fii sanadihi, laakiin xadiidka saxiixa sariixa waxaa weeyo inay cibaadaduba inay ducaduba cibaada tahay. Oo inagu maxayna loo khalqay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbudun. Thaqaleynka maxaa layidhi? Looma abuurin ilaa waxaa loo abuuray muxuu yahay? Inay aniga caabudaan baan u abuuray rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Welidaa ayay ducadu tahay cibaado. Marka ducada noocaasa baanu laga baahan yahay inaan ducaysano, habeenkii salaatuleyl kacno, Ilaahay barino. Laakiin addoonka salaatuleyl kacayo addoommada kale uu ka qurux badan yahay, wuu ka qurux badan yahay kaan kicin. Ikhwaani, waa xaqiiqo. Qofka habeenkii kaco oo rabbigii baryada oo tukado oo ogaado adduunyadan zaa'il inay tahay, oo rabbigii yidhahdo Ilaahayow ii naxariiso, aakhiriya adduun bay liibaan yidhaahdaay, wallaahi uma wallaahi wuu ka qurux badan yahay rag iyo dumar wuxuu yahayba wuu ka qurux badan kuwaana tukaninin kicin. Arrintaa lagu baraarugo, waana da'bu saalixiin. Arrintaa iyadaa da'bu saalixiin wey, dadka waa wanaagsan, dabeecadihii daabiga lagu yaqaanay, dhaqanka lagu yaqaanay dadkaas weeyo. Haddaba waxaa inoo furan inaan ducaysano, kacno, Qur-aankiina waa fududaanhayaa. Intaa kadib maxaa lagu daray marka lagu xidhay? Waxaa la yidhi wakhallis ilasraara. Balaa dhacday mata waxyaalihii kuu qarsoonaa ayaad banaanka keenaysaa. Xalay intaan taagnaa ma garan, xalay 12-kii saac waan fadhiyey. War ducadaaday maxaad meelaha uga sheegay? Wax yaraad bixin shirima kuwadaada miskiin ama qof miskiin aad xoogaa siin, inteen siiye aad leedahay. Yaa maanta aan bixiyo maanta 100,000, 20,000 baan siiye hebel, 1000 shilin baa iga baxay, 200 bay uraxyaa kuu diray. Xoolaada maxaad ugu ciyaaray? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Rabbigeen baa le subxaana wa tacaala qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqa. Waxaan ka wataa marka wakhallis il asraara, waxaa laga wadaa inaad yacnaa barax tirato cibaadadaada, Ilaahay u barax tirto, Ilaahay adiga isla koodaan, Rabbiga aad la munaajooto, ay sir ku ahaato, ay sir ku ahaato. Walidaalika salafku waad garanaysaan. Marka waxaan walaalayaal leeyahay Qur-aanka inaan xifdinno waa inaan shuruudaha helno. Laakiin ilmihii xaaraan baan soo siinay. Aniga ilmaan dhalay, waalid baan ahay, dhalinyaro ma ihi. Ilmaha meesha fadhiya kuwa la eg baa ii joogo, alxamdulilaah. Maca daalika haddaan ilmihii aan xaaraam siino oy xaaraam cunaan oo innaga aan xaaraamta daajinno, lagama badbaadaya sharkooda iyo dhibkooda. Qur-aanka aad xifdisiin rabtana khayr baan ku yeelan maayaan. Haddaan ilmihii balaayo usoo jiidno, inagu aan noqono qowleysata qaylo dheer oo habaar badan, kar alla kugur, cuquba alla kugur, indhaha alla ku tig. Qur-aanta waa khatar. Hadda waqtigeeda ma helayo, arrin dhacda in idinka warrami lahaa oo nin oday ahoo xakiima uu ka sheekeeyey. Laakiin ilmaha yaa la habaarin, ikhwaanii wa akhawaatii, ilmaha habaarka laga daayo, habaarka afkiina ka ilaaliya. Waalidku ducadiisa waa mustajaaba, iska jira, ha loo duceeyo, yaan la habaarin. Ducadu ilaan laba, ducaau lahu wa ducaau calayhi. Iska jira luqada lahu haddii lagu yidhaha waa laguu duceeyey, calayhi haddii lagu waa lagu habaaray wey. Middaa marka waxaan kaga baxay qaabkan Qur-aanka u xifdin lahayn. Waxaan jeclaysan lahaa sheekh ay garab taaganoo waqti igu celiinayaa wax yar inuu 5 daqiiqana siiyo. Waxaan idinku darayaa oo faa'iidaa. Maxay ka hadleen? Ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu. Maxay ka hadashay? Maxay ka hadlaysay? Adduunyadeenna hadduu wax kuu kordho, hadday ziyaada kuu korodho, haddaad xoogaa maalku kuu kordho, maxaa ka dhalanayo? Waa nuqsaan. Xaggee nuqsaanta ka imaanaysa marka? Waxay ka imaan diintaadii inaad maaragtay iyo cibaadaadkaadii oo dhan aad ka nusqaanto, ka mashquusho, adduunya aad ku howlanto.
Ayada dhan baa mashquula adduunyadan. Marka baasha looma talagelin inaan ayaduun fiirino. Ani intaan baan helo. Wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu. Faa'iidadaad ka heshay hadday tahay tu aan u baraxtirayn Rabbigaa oo ikhlaas iyo xoolo xalaala aysan ahayn, waa khasaaro. Ma maqasheen? Xoolaha waa khasaaro. Mathal labaa loo qaadaya, labaa loo kala dhigaya, labadu ay xaaraam ku tahay. Qodobka koobaad, xoolahaad ka shaqaysaa, qaad baad ka shaqaysaa, sigaar baad ka shaqaysaa, ilan waa muxaramaat. Ayib, ayagii aad ka shaqaynaysa xaaraamtaa, ribaad ka shaqaysataa, xaaraamtaa waad ku khasaartay, waad ku hoogiyey, naarna waad ku geliyey, Ilaahay hadduusan ku badbaadin baab kale. Dayib, waad toobad keenin, xagga dhig. Kaa waa ku bare, kaa waa ku marka bannaanka yaallo oo xaaraamnimadiisa waa caddaatay. Ku labaad baa jiro, inaad isku darto xoogaa fiican oo xalaalood ogeyd baad xoogaa xaaraam ku kordhisatay. Xoolo waan jecel kabaha nagaga dhammaan. Maanta hadduu 1000 shilin kaa dhumo, walbahaar. 100 shilin hadday kaa dhunto, walbahaar, fikir waad walbahaar arteen. Adduunya saan jecel dhibkay leedahay. Ayib, marka ayadana haddaad xoolahaadii xalaashaha ku baraxdo xaaraam, ayadana khasaaro wey. Waribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu. Saasay inoo akhriyeen ardaydu. Gabayga zuhdu ayuu maarta ku aadanaa. Ikhwaani, waa dheer yahay, aad intaad maqlayseen iyo ka badanba waa lagu dhigaa. Sheekh Khaalidna jazaahu Allahu khayran, aad buu maartay wuu u dadaalay inta karaankiisa ah. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa'i. Macalimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa'i. Waalidiinta iyo wasaasiga ilmaha dhalina waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran dhammaantood. Saad u dhantihiin, ha la dadaalo, Ilaahina aan ka cabsanno. Aakharaa dhow, adduunyadu way dhammaan. Waxaa iga dardaarana aan Ilaahay ka baqanno. War qaawinidu waa ceeb, war waxyaalaha socda waa ceeb, war hees dhegeysiga waa ceeb, war hadalka xun waa ceeb, war waxaasoo dhan naar baa lagu tagaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam faaxish ma ahayn, wala tafaaxushna ma ahayn, wala albadiina ma ahayn. Nabiga aan ku dayana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.